Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Dagaal xooggan ayaa saaka dhacay, kaas oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaalkaas aad ayuu u xooganaa. Aagga Shangeed ayuu dagaalkaas ka bilowday subaxii hore. Dagaalku aad ayuu u xooganaa. Dagaalka wuxuu soo gaadhay ilaa maanta wuu socday, qorax dhac casar gaabkii ayuu joogsaday. Ciidamada SSC waxay soo bandhigeen maxaabiis iyo hub ay qabsadeen, intaba way soo bandhigeen. Sidoo kale ciidamada SSC waxay sheegeen in ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Quracgaab, oo marka hore ciidamada Somaliland fadhiisimahooda ahaa oo meesha ay kasoo weerar tagaan, iyo Gobla Magan, dhammaanba inay gacanta ay ku dhigeen. Ciidamadii kale ee kuwa Somalilandna in ay meesha iskaga carareen. Waxaa jira maxaabiis gacanta lagu hayo, kuwaasoo ciidamada SSC si wacan ay oola dhaqmeen oo aada u qurux badan. Weliba taliyaha aagga Shangeed dagaalka hogaaminayay uu u dhiibay rag kale oo saraakiil ah, sifa looga badbaadiyo dadka xanaaqsan ee maanta dagaal ku jira, dhalinyaradu inay ku baxaan ninka laga cabsi qabo. Rag fiican ayuu u dhiibay ninkaas, hala waardeeyo ilaa lagaga simahayo xarumihii maxaabiista kale ay joogaan iyo magaalooyinkii. Dagaalkaas aad ayuu u xooganaa, laakiin arrin la yaab leh ayay qoladan Isaaqa kusoo qorahayaan baraha bulshada, taas oo ay leeyihiin ciidamada dagaalka meesha ku jiray ee dagaalamayay waxay ahayn ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska ayaa aagga ka dagaalgabalay oo qoladan la jiray. Waxaa yaab ah in dagaal markii uu dhaco meel kale loo saarinayo, waayo rag way kala adkaadaan. Haddii lagaa gacan sarreeyey oo lagaa adkaaday, ma aho in aad meelo kale lugaha aad ku marmaratood aad dhahdo dagaalka qoladaasaa ku jirtay. Laakiin sida xaqiiqada, xitaa ciidamada SSC dhammaantood kuma aysan wada jirin dagaalkaas. Sidoo kale gobolka Cayn ee dagaalka uu ka socday ciidamadiisu kuma aysan wada jirin. Wax meesha ka dagaalamay ciidamada yar ayay ahaayeen ay meesha isku fara saareen, laakiin raggu waa jaba. Maxaabiistooda lahayo ayaa qiraya in ay jabeen. Bal wada daawada maxaabiistii.
Hadduu rag iswajaho soo ciidama raysa inaadeen miyuu soo nucnaadaa?
May.
Waxaa weeye dawaa laga reebay, way baxeen.
Halkan goormaa timi marka hadda buldhig yaalo?
Dagaal culus oo muddo 6 saaca ka socday inta u dhaxaysa Qorlugud iyo Shangeed ayay ciidamada SSC Khaatumo kula wareegeen taliskii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland. Taliska Qudhacgaab ee duleedka Qorlugud ayay gebi ahaanbaa la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, taliyaha qaybta gobolka Caynfaxdi Cabdikariin Dhowre oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay saaka ayaa soo bandhigay maxaabiistii halkaasi lagu qabtay.
Markaa ciidankii nala socdayna lagu tegey.
Meeshaad kaga hadha?
Meeshan waan ka hadhoo, ninkan soo qaadnaa baas.
Adigiyo?
Niman kale ila sidey, saddex ninoo kale ila sidey. Markaa gaari gawaadhidan aragnay moogta.
Idin soo gashay?
Haa, gawaadhida dhinacan naga xaggan hore kale taagan baan aragnay. Dabeetna waxaan sii gawaadhida ninka dhaawacaa saarteeni inuu dirsada. Markaa anaa kuuli anaa qabanaya gawaadhida. Markaa gawaadhidan u imi anoo soconaya. Dabeetna kaa ninka dhaawacaa qaadnay baan ku yidhi. Kabacdi markaan u imi aanu isdhex taagannahay ayaan arkay inaanu ciidanku ciidankeena dee dhaawac saaraya yahayn. Anu reer Yoonis baan ahay.
Yunus Keeta.
Cali Maxamed baan ahay.
Cali Maxamed.
Haa.
Haye.
Reer Caddaa baan ahay.
Haye.
Xasan Jaamac Axmed Maxamuud baa la idhahdaa.
Xasan Jaamac Axmed Maxamed. Dhegeysta, aniga ninkan gacan nabadgelyo ku jira.
Saas weeye.
Ninkan nabadgelyadiisa waxaan rabaa inaad intiina aanu xil saaro oo aad kala qaadaan.
Waa saas weeye.
Dadkan cadhaysan iyo dadkan kacsan iyo waxaa qofna inuu u yimaado ninka lama Ninka inagaa ka mas-uul, inagaa ka mas-uul, ciidanka amnigu gacanta ku jira.
Waa saas. Waa saas weeye.
Sidii meel sugan loo gelin lahaa si gaar waxaan ugu xilsaaray Salmaan. Salmaan, ninkaas waxaa la yidhaahdo la wareegay meel kasta oo dadkan iyo naagahan dadkan cadhaysan laga badbaadinayo ninka.
Hagaag, waa qaybo ka mid a maxaabiistii la qabtay, laakiin ninkaas si fiican ayuu taliyuhu dhahay ha loola dhaqmo, hana laga ilaaliyo dadka xanaaqsan. Wallaahi nimankan SSB da iyo nimankan ciidanka Somalilandta gaajo ayaaba dishayba. Ninka dhafoor xuma aad buu ninka u dhafoor xun yahay. Bal ninkan fiiri, ninkan waa nin duqo oo oday ah, laakiin odaynimadiisu nin dhacay oo hadda baaba'ay ma aho. Waa nin hadduu ugu wenya 50 jir ah, laakiin waxaa ka muuqata gaajo. Labada daan baa isku dumay, laftaas iyo halkan dalabka ku jirtaa soo baxday, laftaa soo baxday. Aad buu u baaba'san yahay. Raggan ag taagan fiiri macashooda iyo quruxdooda.
Ayaga waxay ku cayin jireen inay, maxaa ku dhahay, SSC gaajaa dilaysa iyo waxyaalo, laakiin maanta raggu waa kala baxay. Ciidamada laga qaban hayo kuwa Somaliland aad bay u ildaran yihiin, aad bay u dhafoorxun yihiin. Xitaa raggan markaad fiiriso qoryaha ma wadi karaanba, maba carari karaanba. Ragga ag taagana la dagaalamahayo horta aada u fiiri. Arrinta kale la yaabay waxay tahay nimanka reer SSC waxaa u dagaalama dhalinyaro fudfudud. Ninka ugu weyn waa 40 jir. Hadda wiilkan taliyaha hadda ninka amnigiisa sugale ee ciidamada howlgelinaya hadduu ugu badan yahay waa dhowr iyo 30 jir, 37, 36 ilaa 8, xitaa 40 ba geliba. Raggan kale garab taagan waa dhowr iyo 20 jiro, mid 30 gaadhi kuma jiro la dagaalamayo. Rag saa u fudud baa dagaalamaya, ninka u weyn 40 u gaadhay. Laakiin qoladan Ilaahay amarkii waxaa weeyaan 50 jir baa ugu yar, 60 jir, 70 jir baa dagaalamay. Haddana raggu rag noolba moo nimanka u dagaalamay. Ninkan silac iyo saxariir baa ka muuqata, kan waxba lamu nooleyn, kan isagoo dhintaa u dhaantay, silcuu egyahay fiiri. Marka waa la qabtay, kolley waad maqlisiin sharaxaadiisa. Rag laga cararay oo meesha yaallo dhaawac oo laga cararay isma qaadaan, markay dhaawacmaan way kala cararhayaan. Marka kolley waxaan malin inay isaga qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin oo iqaadale oo laga cararay ayuu ka tegi waayey. Ninka isagoo ag taagan oo gaadhiyaali wax fiirfiirinaya, gaadhiyaashana ag taagan buu arkay. Marka muxuu malay kuwoodii, war ninka aan qaadnida u lahaaba dee asagii baa la qabtayba. Waxaan leenahay marka guul iyo goonnimo ciidamada SSC. Goobihii lagu dagaalamay gebi ahaanba sideedaba raggu way dagaalamaan wayna kala reeyaan, laakiin SSC guusha ayaa jecel. Markasta oo dagaal ay galaan way ka reeyaan. Qoladaasna markay dhowr beri joogaan haddana weerar bay soo qaadan, laakiin jabka iyo ayaga way is yaqaanaan oo way isku faraxsan yihiin. Haddii ay dhowr xabood turtuuraan way faraxsan yihiin, laakiin way ogyihiin inay xabood turtuur, laakiin inay carareen way ogyihiin. Naftoodu ma aaminayso, way carareen. Been bay sheegahayaan maanta ayagoo la arkaya gaariyaal baa qabsanay wax nin maxaabiistiisii iyo dhaawacyadiisii meydkiisii banaanka tuuran yaho laga cararay. Gaadhigu qabsanay maxay tahay? Adaaba carare. Horta maa nin cararay baa wax qabsada misene nin wax caydhsan baa wax qabsada? Ninka wax caydhsan baa wax qabsada. Marka nin cararay waxba ma qabsanayo. Hagaag, aaggii balligii Goblo Magan iyo maxaa ku dhaha Qudhacgaab dhammaantoodba ciidamada SSC ayaa haysta duleedka magaalada ee Qorlugad weyana meeshu. Sidoo kale galabta waxaa jira dagaal aan aada u weynin oo ka dhacay aagaas shalay uu ka dhacay dhibka geela qoladan ay ka qaadeen. Iyadan dagaal baa ka dhacay, laakiin waa dhinaca gobolka Sool ah ee Oog xaggeeda ah, tuulooyinka ee dhuldaaqsinta, laakiin durbo waa lasoo afjaray. Ciidamada SSC dhurbaax xoogan bay ku dhufteen oo way kala carareen qoladaas. Marka waxaan leenahay ciidamada SSC guuli goobnimo meel kaste oo ay joogaanba. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kasoo gudbin doonaa dagaaladan soo noqnoqday, nabadna loo waayey. Qoladanna ma daayaan dagaal iyo weerar iyo iswaal, cararna ma daayaan. Guuli gobonimo ayaan leenahay ciidamada SSC. Waxaan soo wadnaa dowladda Puntland oo maanta ciidamo aada u fara badan tababar usoo xidhay, kuwaasoo howlgalka buuraleyda Daacish lagula dagaalamahayo kamid noqon doono ayaa muuqaalkeena ku xigi doono. Aad baad mahadsantihin.